Mid ka mid a beelaha dega gobolkani Awdal ayaa waxay munaasabad ballaadhan ku taageereen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadani oo kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo sidoo kale xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhammaan taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye.
Inaan halkaa ku shubni sow ballan inagama aha. Nimaan waxba hayn inaynaan raacin sow ballan inagama aha.
Ku qaadnay inaan arrinta bixin, inaad sidaa aad uga soo qayb gasheen ugu ridna sawdka Kulmiye, raalli ma ka tihin?
Sow ma dooranayno xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye? Sow uguma ridno? Sow daacad kama nihin?
Sawirkii xisbiga ku xidhay waar magtiinni maanta halkaasay idiin goynaysaa, waanaad arki doontaa markaad codka bixisaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jamhuuriyadda Somaliland ka socota dabayl baa socota. Waxaan halkan u meeldayay oo aan farayaa dhallinyarada Jibriil Yoonis, waar dabayshaa la shaqeeya, halkaan ceelka aan nii qodaynana wax ka daya oo xisbul
Xisaabtanka aan xisaabtanno waxa nooga soo baxa. Waxaan aaminsanahay muddadaa 18-ka bilooda inaynu ku jirray xisaabtan, wax isweydiin, wax wadalahaansho.
Maadaama uu xisbulxaakimkii yahay, runtiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka dhallinyar ahaan inaad muujisaan, inaad siisaan codkiinna xisbiga Kulmiye. Beeshay ka socotaana waa wax la taaban karo, waa itaabsi, laakiinse xisbiga aynu tartamaynaay hadafkiisa oo dhan wuxuu iskugu geeyey media propaganda. Media propagandana socon mayso. Dad aanan xisbiga ahayna in dad aanan kusoo biirinna in la yidhaahdo xisbigii bay kusoo biireen, nasiib darro weyn weeye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani inaad ka tanaasushaan beenta aad dadweynaha.
Xog ayuu magacaabayay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu naga siiyey saddex buu naga siiyey. Tii ugu dambaysana anugu shirki jaraa'id qabtay 121 ayuu lix gobolka naga siiyey. Waxa ayaa daraa inaynu fahmi weyno ninkaasi ujeeddadiisa ama kaalinta uu nagaga.
Magaca Ilaahay baa bixiya, reerkana Ilaahay baa abuuraa. Ilaahay baa yidhi dee shucuub iyo qabaa'il baa ka koobantihiin, laakiin dee taasi ma noqonayso to aynu isku midabta korro. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaan maanta qirayaa waayo aragnimada uu leeyahay inay ka badan tahay ta Maxamed Cali Abcabdi.
Ee lagu heshiiyey in xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa la dhiso, xafladdanina ay daba socoto ooy dhallinyartu ku taageereen. Aad iyo aadna aan niga mahad celinayno, annagana sharafay noo tahay.
Jibriil soo fadhiyo oo aan wax la qarin karahayn, aad iyo aad bay runtii farxad igu tahay. Waxaan leeyahay caawa guushii gobolka Awdal caawaan haynaa baan leeyahay, waan guulaysanaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay guusha aan guulaystaa waa guushiina, guusha aan guulaystaay ee anigee Musabiixaan guulaysanaa waa guushiina. Waxaa la yidhi